Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana haatan ah la taliyaha dhanka wasiirka wasaaradda dastuurka, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay hadalla maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay oo ku aadanaa in Cabdikariin Qalbi Dhagaxa dowladda Soomaaliya si toos ay ugu wareejisay dowladda wadanka Itoobiya. Islamarkaana waxa uu sheegay in haddii ay jirto arrintaasi si hoosaada loo dhammeeyo, xilligaanana aan loo baahnayn in bulshada la kiciyo si dhibaatooyin kala duwan loo galo, maadaama sida uu sheegay dhibaatooyin kala duwan wadanka Soomaaliya xilligaani uu soo maray, isagoona arrimahaasi oo dhan ku eedeeyey inay ka dambeeyaan siyaasiyiinta qaar.
Arrinta dadka hore waa bilaabay, waxaan ku yidhi dad siyaasiyiina waa ogtaa siyaasadda mar walba haddee waa meel lagu dagaalamo. Dad siyaasiyiina oo waxaa jira inay xukuumaddu dhacdo rabo oo arrintan uga faa'iideysaa, soo fahmi maysa? Arrintaasina waa arrin gaara, Qalbi Dhagax arrintiisuna arrin gaara waaye, inaan laysku dirin waa oo arrinta Qalbi Dhagaxna qaab loo wajaho. Haddii aad kursi cid ka kacsaysana, waddadii loo mari jiro dimuquraadiga ahi aad u martee, aadan shacabka dhagax u dhiibin ee aynan dhexdooda ka diriirin, aadan balaayo kicin waayo midaan ka diga anay. Waxyaabaha aan hadda ku tusaalay karo waxaa ka mid ah maxaabiisti 120-ka gaaraysa, sabab kasta ha ugu jiraan, ama dembila ha ahaadaan ama yayna dembi lahaane, oo kasca dad la isaga mooreeyay ha ahaadaan hadday rabaan, waa la soo qaaday. Waa arkaysa hooyo ooyeysa oo faraxsan oo canugeedii oo xabsi uga jiray ooyeysa oo dhunkoohaysa, waa arkaysa. Shaqo ay dawladdu qabato waa haddana halkaas iyo weriyahaas iyo wixii lamida. Waxaan ugu baaqaynaa dawladdu inay soo dayso oo ay daba gasho oo ay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xabsiyada Itoobiya ku jira hadday wax ku hareen inay daba gasho oy soo dhammaystirtana waa ugu baaqaynaa. Maxaa yeelay waa waxyaabaha laga rabo inay keento oo loo idmaday oo dalka loo mas-uuliyadda looga dhigo.
Sidoo kale siyaasi Salaad Cali Jeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa ugu baaqay bulshada inay isdejiyaan, islamarkaana ay muujiyeen shucuurtooda, wuxuuna sheegay in la doonayo in dowladda Soomaaliya laga war dhowro.
Sidaas darteed marka waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u sheego dowladdeennu inaynan marka ayna lahayn awood ay jabhad ku taageerto. Ha ahaatee shuruucda dalkeenna u yaalla oo dalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay waa dowlad dimuquraadiya oo mar walba la raba inay dadkeeda iyo shacabkeeda ay horuu mariso ama ay tixgeliso ama danahora ay ka shaqayso.
Hadalka kasoo yeeray siyaasi Salaada Cali Jeelle ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shacabka Soomaaliyeed ay hadal hayeen in dowladda Soomaaliya Cabdikariin Qalbidhagax ay ku wareejisay dowladda wadanka Itoobiya, arrinkaasna si weyn ay ugu xun yihiin. Ayaa haddana wadanka Itoobiya waxaa ku xirxiran dhalinyaro Soomaaliyeed oo dembiye kala duwan ay ku eedeysay dowladda wadanka Itoobiya, waxaana ka mid ah dadka wadanka Itoobiya ku xiran wariye Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha. Abdiraxmaan Maxamed Cabdiwaabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.